Haddii Faransiisku hore ugu faani jiray birta dheer ee loo yaqaano Eiffel Tower, hadda waxay ku faanayaan kooxda ama naadiga PSG. Haddii France ama Paris hore ugu faani jirtay beerta qurux badan ee loo yaqaano Luxembourg Garden, hadda waxay ku faanaysaa Paris ama Faransiisku ku faanayaan naadiga PSG, kubadda quruxda badan ee ay dheelayso. Haddii France hore ay ugu faani jireen museumka loo yaqaano Louvre ama Louvre Museum, hadda waxay ku faanayaan artiga iyo mahaaraadka iyo kubadda quruxda badan ay dheelayaan yaryarka PSG. Waa Cusmaan Dembele, waa Desire Doue, waa Vitinha, waa Joao Neves, ma kala dhacaan dhammaantood naadiga PSG oo caawa ku guuleystay Champions League markoodii koobaad taariikhda, kuna guuleystay koobkoodii 54aad, kana mid noqday kooxaha ku guuleystay trebleka ama saddexda koob, kuwaasoo markaa taariikhda kasoo galay baaldahaba. Naadiga Inter oo ay aada ugu duntay oo ceeb weyn usoo jiiday Talyaanigii, halkaasoo markaa spaghetti mafiyadii caawa cambuulay kusoo bedeleen bahashii spaghettidii lagu yaqaanay. Si kastaba, naadiga PSG ayaa kubad iyo natiijo, natiijo iyo performance labadaba kabaha la dulmaray naadiga Talyaaniga ah ee Inter Milano oo markoodii afraad iyaguna guuldaraystay final Champions League ay dheelaan. Naadiga PSG ayaa noqday naadiga labaad ee Faransiisa ee ku guuleystay Champions League. Hore waxaa ugu guuleystay Marseille. Isku darso oo labada kooxoodba waxay ka guuleysteen magaalada Milano laba kooxood oo ka dhisan, halka ay ka guuleysatay Napoli, waxaan ujeedaa kooxda Marseille ee ka guuleysatay Milan, halkaasoo markaa PSG na ay caawa ka guuleysatay kooxda loo yaqaano Inter. Derbidii Milano ayay labada kooxood ee Faransiiska ahba halkaa championkoodii koowaad ay qaadeen. Naadiga PSG ayaa noqday markaa sidoo kale natiijada caawa culus ee ku dhacday naadiga Inter natiijadii ugu cuslayd ee Champions League dhacda, 5-0, 5-0. Meesha ma waxa wada ciyaaraya Watford iyo talow Inter Milan? Haddaad dib u eegto dareyska ay xidhnaayeen Inter Milan caawa, waxaad moodaysa inay Watford la dheelayso. Ma aha baa layidhi Intertii soo halaagtay naadiga Barcelona, ma aha Intertii championka ugu daafaca adkayd. Groupiskii markii laga soo baxay hal gool baa ka dhashamay naadiga Inter, halka final shan laga dhaliyey. Caawa waxaa layidhi kubad barta, caawa waxaa layidhi soo dheela, caawa waxaa layidhi hore ma laydiin dheelsiiyey. Waxaa lala tegey beertii markaa Faransiiska, halkaasoo lagu baashaalsiiyey, halkaasoo ay Inter isdhiibtay markiiba, iyagoo lahaa markaa kolleyba iyeelatoo yulqanka iga baxaya waa yuhashadaadee, sidaa doontaba iyeel. Sidii la doono ayaa laga yeelay naadiga Inter Milan. Inter Milan La Gazzetta haddaad soo akhrido waxay ku qoreen ha laydinka badiyo, laakiin sidan oo kale maaha. Cosano bay soo qoreen, maaha sidan oo kale, caqligal maaha, wax caqliga gelaya maaha. Naadiga PSG iyo Luis Enrique ayaa team innaba aan caadi ahayn soo samaystay sanadkan, tiimkaas oo team work ahaa. Mar la weydiiyey Luis Enrique oo lagu yidhi maxaad yaa ugu xidigsan kooxdaada, wuxuu ku jawaabay 24 xidig baan wataa, kaasoo aan kala saarin oo si team worka markaa ay u dheelayeen naadiga PSG. Naadiga PSG baa treble ku guuleystay, kana mid noqday kooxaha markaa trebleka ku guuleystay. Sidoo kale Inter Milan waxay noqotay guuldarooyinka ugu cuslaa kooxaha markaa ay ku dhaceen oo 5-0 final Champions League lagaga qaaday. Waxaad moodaysay mehayn game buu ahaa, mahayn kubad caadiya. Si kastaba, Inter iyagoo madaxa foorarinaya, warwar badan iyo murugo badani ka muuqato ayay garoonka markaa kasoo baxeen, daawanayeen weliba siday u dabaaldegayaan naadiga PSG. Umay naxariisan, rasaasati raxma may xataa u naxariisanin naadiga markaa Inter Milano. Goolasha waxaa ka dhaliyey yarka man of the matchka qaatay caawa oo laba gool dhaliyey, goolna caawiyey, siiyey goolka Ashraf Xakiimi. Ashraf Xakiimi oo noqday carabkii ugu horeeyey oo isagu ku guuleysta laba jeer Champions League jinsiyadda markaa Carabta ciyaartooyda ku guuleystay. Hore waxa u horeeyey markaa aynu ogeyn Raabix Maajir oo sanad Porto la qaaday 70skii, kaasoo weliba Cidhib ku dhalinaya goolasha ugu qurux badan final Champions League la dhaliya dhalinaya. Sidoo kale Xakiim Ziyech waynuun ogeyn Chelsea la qaaday, ninka loo yaqaano Riyad Mahrez isaguna la qaaday naadiga markaa Man City, sidoo kale Maxamed Salaax oo isaguna la qaaday Liverpool, halkaasoo markaa laba jeer uu qaaday Ashraf Xakiimi, noqdayna carabkii ugu horeeyey ee markaa laba jeer qaada Champions League. Ashraf Xakiimi goolkii koobaad markuu ku furay, gool weliba artia oo si qurux badan looga soo shaqeeyey oo yarka Desire Doue sidii wax laadaya intuu iska dhigay uu u baasay markaa Ashraf Xakiimi, kaasoo ku sujuuday markaa garoonka uu ka dhacay koobkaasi ee Allianz Arena, halkaasoo rag waaweyne ay daawanayeenoo Champions League taariikh ku lahaa, halkaasoo bandhigaas caalamka oo dhani daawanayay. Bale birtii Baris caawa laguba sharaxayba calaamadaha naadiga PSG ee buluuga iyo midabka casaanka ah. Si kastaba, naadiga Inter ayaa markoodii afraad guuldaraystay, halkaasoo kii kii koobaad ay guuldaraysteen, sidoo kale gii kii kalena waa kii Man City ka qaaday ee gii. Ka ugu dambeeyey afraadna waa kan caawa. Markaa Cusmaan Dembele ayaa isagu seasonkan loo saadaalinayaa inuu noqonayo markaa Ballon d'Or winner. Maxaa u diidaya, iyadoo 30 iyo dheeraad gool uu ka qayb qaatay Champions League, 14 gool uu ka markaa 54 match uu dheelay sanadkan, wuxuu sameeyey 48 contribution oo gool uu ka qayb qaatay, halkaasoo markaa 35 gool uu dhaliyey iyo 13 assist, 14 gool iyo 12 assistina uu Championska marayo. Waxuu diidi karayaa Cusmaan Dembele sanadkan Ballon d'Or inuu ku guuleysto? Ma jirto. Hadday stats tahay iyo hadday tahay koobaba, triple buu wataa Cusmaan Dembele. Waa ciyaartooyga ayre muslimka ah, ninkaasoo weliba akhlaaq badani u dheer tahay. Markii la waraystay lagu yidhi, naadigii Barcelona kugu kalsoonaan waayey, maxaad ka odhanaysaa? Kaasoo yidhi, waxaan ahaa 20 jir xilligaa, waan da'yaraa, weliba waxaa joogay rag waaweyn oon kubad badan aan ka faa'iidoon ka kororsaday oo Lionel Messi ka mid yahay. Halkaasoo Barcelona waxba ka sheegi maayo, waa kooxdaydii hore, u dhaafi maayo. Waxaa intaa u dheer inuu gabadhiisii yarayd oo xijaaban malaayiin Faransiisa oo tima qaawan intuu soo geliyo garoonka uu yidhi, championkii ku dabaaldeg waa kane, isagiiyo weliba inantiisii yarayd. Cusmaan Dembele sanadkan waxaa aada loogu qalqaalinayaa inuu qaadi doono Ballon d'Orka ama kubadda dahabka ah. Faransiiskii markaa Benzema inoogu dambeeyey qaada ee labaad buu noqonayaa in muddo ah. Xiliyadii horena Zidane iyo raggaas inoogu dambeeyey. Si kastaba, Luis Enrique ayaa isagu seasonkan team innaba caadi ahayn buu samaystay. Luis Enrique, sidaynu ogsoonnahay, caadi ahaan seasonkani markuu bilaabmayey, seasonkii hore Mbappe waa kii Kylian Mbappe joogay ee doonaya inuu ka yimaado, kadibna halkaas season waxay doonayeen inay kayd ka dhigo ninka Nasser Khalifi la yidhaahdo, balse professional manager ayaa meesha joogay, manager muxtarifa oo kubadda aan dhaafsiisnayn wixiisu, hadduu ciyaartoygu diidana aan ku qasbayn inuu pitch geliyo inuu dheelo toona, kaasoo markaa ku yidhi, iidaa Mbappe, waan u baahanay seasonkii hore, kadibna dheelsiiyey, ku yidhi ciyaar. Mbappe markii uu yimi raggu ugu mahad celiyey ugu horeeyey ayuu ka mid ahaa Luis Enrique. Saa darteed wuxuu yidhi, ciyaartoygu hadduu ku diido, inta u hadhay ku xamaalo, hana tago, xaq buu leeyahay kooxdu doonayo. Waa professional, waa ciyaar macnihii waa ixtiraafiyaba waxaa loo yaqaanaa markuu tababaruhu kubadda cagta iyo fanka sportska aanu dhaafsiisnayn ee aanu muran iyo buuq toona gelin. Luis Enrique wuxuu ka mid noqday tababarayaasha markaa laba jeer ku guuleystay treble laba kooxood oo kala duwan. Hore waxa uu sameeyey ninka loo yaqaano Pep Guardiola, halkaasoo markaa ay ka wada mid noqdeen. Sawir waxaa jira caawa aada loo wareejinayo, waa Luis Enrique iyo Jose Mourinho iyo Pep Guardiola oo xilli xilliyada ka mid ahaa saaxiib ku ahaa naadiga Barcelona, kuwaasoo markaa iyagoo garba is haysta markaa wada sheekaysanaya xilligii uu mutarjimka ahaa, turjumaanka ku joogay Jose Mourinho ee Van Gaal watay naadiga Barcelona, ayuu wuxuu samaynayaa saddexdii ninba min treble bay soo qaadeen. Waa niman waaweyn oo taariikhda baaldahaba kaga jira ka tababaranimo, ka ciyaartooy ahaana. Enrique iyo Pep Guardiola labaduba ma rag xun may ahayn. Si kastaba, Enrique koobkiisii 16aad buu qaaday, treble buu ku guuleystay. Wuxuu ka mid noqday toddobada manager ee markaa ku guuleystay Champions League koox wax ka badan kula guuleystay, halkaasuu isaga ku qaadatay 10 sano inuu koox labaad kula guuleystay Champions League. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa seasonkii uu ku qaaday Champions League Barcelona, Berlin, magaalada Berlin, sidoo kale Munich.
Munich ayuu maantana ku qaaday, isla Jarmalkii ayuu labada jeerba uu ku qaaday markaa Champions Leagueiisa oo 10 sano kadib ah, 2015, 2025. 15kii wuxuu la dabaaldegayey inantiisii yarayd, taasoo taageerayaasha Paris Saint Germain ay soo qaadeen dabaaldegiisii markay la dabaaldegaysay tiisii yarayd markaa kansarka u dhimatay. Si kastaba, isagoo u hadiyeeyey, yidhina aabbaha proud of, waad ku faanaysaa aabbo. Si kastaba, wuxuu ka mid noqday markaa tababarayaasha laba kooxood in ka badan ku guuleystay. Waxaa ka mid ah Ottmar Hitzfeld, ninkii la odhan jiray oo Bayern Munich iyo kula guuleystay naadiga Dortmund. Sidoo kale Jupp Heynckes oo 1998 kii kula guuleystay Real Madrid, Bayern Munich haddana kula guuleystay sanadkii ay trebleka qaadayeen, koobabka oo dhan urursanayeen. Waxaa ka mid ah Pep Guardiola, waxaa ka mid ah markaa oo laba kooxood kula guuleystay. Waxaa ka mid ah Pep Guardiola City iyo Barcelona kula guuleystay. Waxaa ka mid ah Jose Mourinho oo kula guuleystay markaa naadiga Porto iyo naadiga markaa Inter Milano ee caawa laga qaaday. Waxaa ka mid ah sidoo kale Carlo Ancelotti oo isaguna kula guuleystay AC Milan iyo Real Madrid. Mid baa jiray magaciisa aan ilowsanay oo 72gii meelahaas isaguna laba kooxood oo kala duwan kula guuleystay. Si kastaba, waxay wadatay Paris Saint Germain ciyaartoy cagaha ka neefsanaya. Inter waxaad moodaysa caawa inay soo cambuulaysatay. Maad moodeyn Inter koox training iyo kubad usoo diyaargarowday run ahaantii, sababtoo ah kubad mabay taaban kareenba. Kaaga darana kubadda ay haystaan in yar may xejisan kareen, deg deg baa looga qaadayay. Garbahoodu cajiib bay ahaayeen. Kvara, Kvaradona sanadkan waa u kala kacday ninkaas. Horyaalkii Talyaanigana biladii uu qaato naadigiisii Napoli ayuu kasoo qaato, horyaalkii qaaday, Barisna treble buu kula qaaday, kaasoo gool qurux badanna ka dhaliyey. Weliba grinta wuxuu kaga daray nimanka daafacaaba iska taga buu odhanayay, isagaa caawinayay kubadda Dumfries kasoo dilay, dib ugu yaro noqo bal, isagoo weliba fadhiya ayuu grinta iyo passion muujinaya, kaasoo dabaaldegaya iyagoo weliba dhowr gool leh inuu kubad soo dilay. Garbaha noocay u ciyaaraysay PSG, labada nina weerarka Ashraf Xakiim iyo Nuno Mendes markay tagaan deg deg waxa soo meeshooda asturayay nimanka garbaha ah, Desire Doue iyo sidoo kale Kvara. Markii dambena Barcola soo galay, Barcolaba sii dhammaystiri gaadhay, walow aad moodaysay inuu kubaddaa kaba daayeyba. Odaygii Acerbi intuu soo masaxay ayuu dabeetana goolka waa cunay, waa dayacay. Si kastaba, Doue yarkaa yari Barcola kala baxay seasonkan kursiga oo kursiga kayd ka dhigay, halkaasoo seasonkan uu ahaa ciyaartooy yaroo Neymar cusub, kubadda siduu ugu xaragoonayo, baasasku dhiibayo. TikTokaad kasoo daawan doontaan, kolley waa lasoo dhigayaa. Man of the matchkii wuxuu qaatay markaa finalka Champions League, kaasoo laba goolna dhaliyey, assist qurux badanna dhaliyey. Waxaa kasii darnaa Mayulu, mid yaroo la idhaahdo. Markaasuu nini ag fadhiya hadal hayuu lahaa, kan yar baa ka daran waxaan kalaba. Markuu saa usoo galay kaayarina kubadda intuu dhiibtay ayuu markiiba intuu la galay gool qurux badanuu markaa ka dhaliyey, oo kii shanaad ahaa, kii wadnaha sii gooyey naadiga markaa Inter Milano. Halkaasay guushani noqotay guulaha ugu culculus ee final champion dhaca. Hore waxa ugu weynaa Barcelona 4-0 Milan kaga badisay sanadkii 1994, iyo sidoo kale Real Madrid iyo Frankfurt oo 7-3 ku dhamaatay iyaduna. Guuldarada intii champion loo bixiyey tan baa number one ah, 5-0. Maad moodeen run ahaantii, waxba lama iman Inter. Talyaanigii waa ceebeeyeen, waa naftoodii waa ceebeeyeen. Xataa Talyaanigu rikoorkii yar ay ku faani jiray, ay Milan ku faani jirtay, waxaad moodaysa malaa inay Milan la boolotiigayaan. Si kastaba, seasonkani wuxuu ahaa season rag badani abaar ka baxeen. Seasonkani wuxuu ahaa sabir badan kadib kooxo badan oo koobab ku guuleystay. PSG markoodii koowaad ayay Champions League ku guuleysteen. Crystal Palace markoodii koowaad ayay koob ku guuleysatay. Al Ahli markoodii koowaad ayay Championka Asia ku guuleysatay. Newcastle markoodii koowaad 70 sano kadib ayay koob ku guuleysteen. Bologna markoodii koowaad 51 sannadood ayay ku guuleysteen koob. Stuttgart 28 sano kadib ayay ku guuleysteen koobka Pokal Cup ee Germany laga dheelo. Aberdeen, naadiga Scotlandishka ee Scottishka ah, 25 sano kadib, 25 sano ayay iyaguna koob ku guuleysteen. Tottenham 18 sano kadib ayay ku guuleysteen koob. Sidoo kale Al-Gharafa waa naadiga gadaryaanka, koobka Amiirka Qatar waxay ku guuleysteen 13 sano kadib. Sidoo kale Harry Kane iyo Son ayaa iyaguna koobab ku guuleystay oo abaartii ka baxay. Sanadkan adigunbaa dhimani daawanaya inaad koob ku guuleysato. Sanadkii wuxuu ahaa abaarta laga wada baxay. Si kastaba.
Naadiga Inter iyo naadiga PSG taariikh allama ilaawaana ayay finalkan soo bandhigeen, kuwaasoo midna ay ku tahay kaabuus iyo nightmare iyo horror waa naadiga Inter, halka kale ee naadiga PSG baraare iyo reynreyn iyo dabaaldeg ay u tahay caawa oo magaaladii Baris laga soo sheegayo wax waliba inay free yihiin. Si kastaba, like and share and subscribe, intaasa idinkana laydinka fadhiya.